Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya intiinii aan salaami jirayo. Waxaan u soo gala maanta dhowr qodob ilaa saddex meelaha afar. Horta marka hore waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad uga dirayaa garaadada iyo ildheer garadka iyo ummadda Dhulbahante, siiba garaadada, oon leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad tidhaahaan nimankaa la soo diray, yaa nimankaa la soo diray ee iska socda eele waana cidinama soo dirin ee beenta idinka sheegay weliba sidaa tidhaahaan hanoo imanina, halkiina kun makaanakum, halkiina jooga. Waa ku mahadsantihiin ee ummadda layska horkeenaayo. Waxaa jiri jiray Burco nin Indhayaro la yidhaaho. Markaa beri bay nin lacag ka wada qaateenoo dabeetana markaasay ninkiibay damceen inay dafiraan. Marka ay dafireen ay u heshiiyeen baa la yidhi Indhayarow iswaal. Hadda waa kii ay heshiiyeen, waa waalan yahay bay yidhaaheen. Markii ninkii la dafiray la yidhi waa ninkan waa waalan yahay, iska taga, nin waalan weeyaan, inta xaggaa lacagta idinka qaadnaa. Laakiin ay wada heshiineen lacagta wada dafireene, yaa baa yidhi war dee qaybteediisi haddaba ninkii waa ninkii dafirnay dirnay, yaa waalidii ka soo noqo. Dabeetana wuxuu yidhi meelaan ka noqdo ma hayo. Asagii buu dafira, asagii buu dafira. Haddaba waa kii ay lacagta wada qaybsaday, lacagta sheekada wada dhisan, ninkaan dafirno ee qisadaba usoo dhisay wuu dafiro. Markaasuu yidhi meelaan ka noqdo ma hayo. Har waxaygiisiiyo suu yidhi intaa buur. Ninkii Indha Yara wuxuu sita hortaagi jiray ninkii reer Burcaha wuu garanayaa aqalada hortiisa maantuu kalaa lagugu soo sallidayaa. Markaasaa la odhanaya hebel wax dheh, kuwa waxoogaaga haysta ee magaalada maqaaxyaha iyo hudheelada iyo mushtarka yaryar iyo adhilayaasha iyo waxaas intuu hortaagaa buu odhan jiray waryaadheer aqalkiisa intuu hor yimaado iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, bal gabadha uu qabay iyo carruurta uu qabay ee ilaahay horta ku dhaarshay yaa. Markaasuu mid uurla halkeer, mid tuurla halkeer ku haystaa oo gaaban oo fool xun oo caynkan oo sidan oo ku haystaa buu odhan jiray. Waa laygu soo sallidaya, waxa la odhanaya Cabdishoodal is hortaag. Halkaasuu iska hortaagaya soo odhanaya bal gabadha qabo iyo carruurtiisa quradiisa iyo wixiisa iyo mid tuurla halkeer ku haystaa, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Markaasuu odhan jiray yaa soo gabadhaha ka noqo baa la yidhi oo wuxuu yidhi meelaan ka noqdo ma hayo, meelaan ka noqdo ma hayo. Waxaan uga jeedaa askarigu waalidiisii ka noqo baa la leeyaho, meelaan ka noqdo ma hayo buu, waa iska walaaqanaya, waa walaaqanaya. Waxaa kaloon leeyahay garaadada, aragtaan kan suldaanka guud la leeyahay tulkii halkuu iyo wax halkuu istaagay iyo marxaladda uu joogay iyo qodobada uu soo saaray. Dee waa lasoo dirto oo waa kaa. Waxaan idin leeyahay ama meelaad ka noqotay hayso ama meelaad ka noqonin hayso, annaka nooma timaadid aad tidhaaheen waa ku mahadsantihi. Yaa inaad ku tidhaahana tolkaa la mid noqo halkuu istaagay, aad baan idinku mahadinayaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya habeen hore sidii aan idiin sheegay aqalka Aadan Baradho dad baa ku jiraya. Nin la yidhaaho Cabdilaahi Khayraad oo Warsamo Calay oo Garxajiisa oo Warsamo Calay ah oo dadka waxoogaaga haysta, Aadan Baradho, Khadar ambasadoor, ina Baarjeex, ina Mursi Madoobe iyo qaar kaloo badan oo hor kacayo bacad, xitaa bacadlayaal baa ku jiray waxoogaa oo hor kacayo bakti dhiga weyne. Baa askarigii raggii maadigaa ka hadha yidhi lacag 2 milyana iga soo ururi. Go'aankaasaa lasoo gala, waan idin yidhi gurigaasaa lagu shiraya. Go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday inay yidhaahaan 2 milyan oo lagu kala furfuro Dhulbahante ha lasoo ururiyo.
Beel walbana wuu u dira. Iska ilaaliya. Waa qaar wareegaya, waa qaar wareegaya oo dadka lacag ka ururinaya $2 milyan oo Dhulbahante lagu kala furfurayo, garaadadooda loo kala qaybqaybiyo. Taa iska ilaaliya, taana iska ilaaliya. Ta kalean idinkala hadlaya waxa weeye nimankan salaadiinta ah jooga ilaa waanu isciqaabna. Samaroon waa iscaddaysa, waxaa tiri annagu kuma jirno ninkan dhaaweelkii la sheegayay iyo waxaan annagu shaq kuma lihin. Yaa haddii waan idiin sheegayaa, shaqul kuma lihin. Nimankiina salaadiinta waxaan leeyahay, Ilaahiina ka baqa, xaqa iyo cadaaladda u hiiliya. Meel aad maanta Dhulbahantee ugu tagtaan ma joogtaan. Wax askarigu idinka hoos qaadayaana nacam inaana jirin. Miyaa ka culustiin intiinaa iyo in kaloo ka badan ganacsato, siyaasiyiin, guddoomiyihii wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Saleebaan Yahuudi raalli kama ahayne, waa iska igu sawir bay ahaydeen. Waa arkaysaan wuxuu kaga hadlayay golaha guurta. Waaryaha ordo tolkan qabo, tolkaa qabo, annaga hanagu buuqine, ordo tolkaa qabo, maxaad halkan uga hadlaysaa? Adaa haye raalli kama ahayn iminkana, ilaa iminkana raalli kama ahee. Cid idin diratay ma jirto oo ka wakiiltihiin oo beelaa ka wakiiltihiin ma jirto. Dadkii la laayey ee la xasuuqay ee bambooyinka lala dhacay ee baasuukaha lala dhacay ee hubiyaha lala dhacay, hooyo iyo toddobadeedii carruur baa saa u fursana, dhakhtarkii dadkii dhaawac ahaa la geeyey, laga dabageeyey, hoobiyey. Yaan laydin siraysan. Waxaana idin yidhaahdaan noo imanina. Waxaa ka doonaysaan waa yaab, waxaa ka doonaysaan baan la yaabana. Waxaan idin leeyahay dib uga noqda oo xaqa u hiliya dadkaa la xasuuqay ee la burburiyey ee la barakiciyey. 80,000 oo qof baa ka barakacay. Idinkuba beelihiina hadda waxaa lagu sameeyo, idinkaba beelihiina haddii waxaa lagu sameeyo, sidaa ma idin yeesheen? Sidaa ma idin yeesheen? Madidin ogolaateen ina beel kale lagu sameeyo? Na waa xaaraan. Ka daaya ummadda dhibaatada. Oo haddaad nabad ka talinaysaan, waxaad tidhaahaan sida kuwa kale Garxajiska, ka bax horta, ka bax. Beenta aad ka sheegteen ee aad tidhaaheen waa naloo yeedhay baa kaaga daran. Miidin Ilaahay ka baqeen? Ilaahay wuxuu yidhi xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo meel wadajeedka ummad aan la kala soocin oo loo kala eexan ka taliya baa laydiin doorta. Godob ha soo qaadanina, Isaaqna godob ha soo qaadina, idinkuna godob ha soo qaadanina, ha iska raama jebinina, ka noqda meelaa ka noqotaan. Ama sida ninkaa waalana sheegay, wax tiraan meelaanu ka noqonno ma hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jiray, idinkaa is yaqaana.